Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaagga iigu sheege. Muxammad yaa Muxammad, Muxammad yaa Rasuulallah, Muxammad shafiicil umma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsi idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinta 11aad routiinkeyga Ramadaanka iyo muuqaal cusub. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka iyo routiinkiina ka heshaan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Alxamdulilah, sida ay jeedinaan waa soo nabad kacay. Meeshaana waxaan ku yiri jikada soo galay, afurkii aan kasoo tuuraya saa ujeediin. Marka waa kaasaa, meeshaan waxaan kusoo shubtay 2 qaado sonkor, 3 qaado caano boore, 2 qaado iyo wax yaroo maxaa la yirahdaa to maxaa la yirahdaa labaniyad mise custard, wax yaroo waxaa kusoo daray heyle. Biyaha waa qabow, macnaha kuleel maahan. Bacdeen si fiican aa isku soo geliyey. Kadibna waxaa soo saaray dabka. Kadib waxaa sameynaa marka waa walaaqaya ilaa ay kasoo adkaanayso. Dabkana waxa weeye aad uguma badinaye qaadeen, walaaqana ma laga joojiyo, haddii kale burburi waxaase kaa yeelanaysaa. Inaa gooni usoo samaysidna way fiican tahay oo yacni siyaysa markaa dabka saartay iskaga kaa dhegdhegin adigoo aanan walaaqin si fiican. Marka waa kaasaa, meeshaana qaxwadii yaa kusoo saaray, qaxwii wixiisa waa kusoo dardaray saa ujeediin. Marka maasha Allah waa kaasaa, labaniyadiina waa kasoo dejiyay. Markaan way soo bislaatay. Adeeg zaaid maana rabin, xoogaa yar jileecaa rabay, because markii talaagada aan geliyo way iska sii adkaanaysaa ama cabaar ay banaanka taalo. Marka hore hadaa zaaid u adkaysid, hadha wax zaaid oo fadhaq fadhaaqi kaa noqone. Marka waxaa fiican marka hore inay xoogaa yar jilicsan tahay, kadib markay fadhiisato ayada adkaan doonto. Bacdin sida arkaysay laba xabo mise saddex xabo kunaan geeska soo saartay markaa hore ka dejiyey malabaniyadii. Kadib waa kana meeshaan qudaar kusoo diyaarinayaa. Marka waa kaasaa, xabad kaabashaa meeshaan ku haystay. Marka weli maanan kala jarjarin, waa haddaan jarjarayaa, soo ma jeediin. Marka waa kaasaa, marka xoogaa qiyaas qiyaasa u jarjaraa si talaagada u geliyo oo mataqaanta spacekana zaaid iiga yaraa iiga weynaanin. Yacni markii uu is haysto space badan u qaadanaa soomaan. Marka laakiin mid walba meelaa ku tuuraysaa ama aa gelinaysaa. Marka waa kaasaa, waa soo xirxiray, isagana bacdiisa kusoo xirxiray. Waxa waaye jabkii u baahnaana waa ka reebtay. Meeshaana isagana kusoo jarjaranaya, waa kaasaa. Marka insha Allah asxaabi, waxaan iga codsanaa muuqaalka inaa like badan badan ay saartaan. Aad iyo aad ayaadna mahadsantihiin. Insha Allah like-ta waxaa waaye meel dheer ii gaarsiinay muuqaalka, aad ay caawinaysaa. Marka insha Allah like-ta u saara, sidoo kale share gareeya, waxa waaye asxaabtiina iyo faamilkiina la share gareeya. Meeshaa rabtaan ama ku share gareyn kartiin dhac ku siiya, waxa waaye zaaid ay caawinay, idinkana wax maniigu ahan insha Allah. Kadib waa kaasaa, xabad kaarootaa soo hoolaa kusoo daray. Haddana waxaa usoo diyaarinayaa basashii iyo maxaa la yirahdaa yaanyadii iyo barbaroonigii aa ku dallici lahaa kaabashka. Yacni kaabash yaroo macaan oo qurux badanoo waxaa kusoo tuuraa insha Allah ka heli doontiin. Haddaa horey u taqaanayna maasha Allah waaye, haddii kaleetana insha Allah ka faa'iideyso, wuu ku anfacayaa, aad iyo aad u macaan badanya insha Allah. Marka waa kaasaa, jab basalaa meeshaan kusoo jarjaranayaa, ayadana diyaar ay tahay. Waa kaasaa, si yaryara usoo jaray. Marka waa kaasaa, saxankayga le geeska saaranayaa si ay igu fududaato hawsha, meesha ciriiriga noqonin. Haddana barbaroonigaa soo jarjarayaa, si yaryara isagana usoo jarjaraya insha Allah. Waa kaasaa asxaabey, marka waa soo jarjaray, isagana diyaar waaye. Kadib intaan dabka saarin, labaniyadii xoogaa way soo qabowda, kuleel yaroo meel dheer ay leedahay. Marka waxaan is dhahay hadda iska sii xareyso ha kuusii qabowdo. Marka waa taas ayadane meeshaasaan kusoo shubay, xoogaa labeen labeentii aa kusoo saaray. Kabacdi meeshaan ice cream aa ku haystay aa kusoo darsaday 2 qaada camal, si fiican aa usoo dhexgelinaya, zaaid u macaaneyneysaa insha Allah. Kadib markaa kusoo walwalaaqay, soo dhexgelgeliyey, geeskaa dhigtay. Meeshaana laba xabo buskude, buskudka caadiga ee shaaxa lagu cabo guryaha yaalo aa geesaha ugu soo sharaxay. Qasab maa, waa ka maarantaa haddaa jecleen, laakiin ani maasha Allah waa xiiseynaya, waa marsaday. Kabacdi talaagadaa gashaday. Meeshaa marka hal kuusoo buraa soo kala bixinaya insha Allah. Waa kaasaa, isagana saas uu diyaar ku yahay.
Maxaa la yirahdaa isagana talaagada lee kasoo bixiye, maanan qasin. Marka kii hore lee weli ii yaalay, kuuskuus lee u sameynaya maadaama uu badan yahay, halka kuus xataa uu hal qof lee cunayo, anigana aana cuneynin. Marka saas daraadeeda isagana halkaa kuusaa nagu filan. Waa kaasa, isagana waa soo jaray. Bacdeen saliideydii ay soo kululaatay aa kusoo shubay. Waa kana marka waa soo hagay, waa soo rogrogaya. Waa kaasaa si qurux badan usoo baxay oo waxaan ku yiri maasha Allah eh. Waa kaasaa labadii kuusoo dambe haddana kusoo riday, maasha Allah. Kabacdi waxaa sameynaya insha Allah saasoo isagana labadii jab ay kusoo bislaadeen waa kasoo bixinoyaa, ujeediin maano. Haddana sambuusihii yaa soo riday mise kusoo riday. Ayagana waxaa waaye afar xabo lee waaye, ma badno. Markaa qof cunaysa malaha. Waxaan ku yiri anigana maadaama diet ku jiro, sambuus sambuus iyo bur badan iyo howlahaas waa iska dhaafay. Marka abaayo le u sameynayay. Waa kaasaa marka isagana saasuu diyaar ku yahay, waa kasoo saaray. Bacdiin waxaan soo saartay maqaladeydii kale, saliid waa iska qaaday, xoogaa saliid yar oo liifa kusoo shubtay. Kadibna waxaan kusoo shubanayaa basashayda. Marka qudaar waaye ama kaabashkii iyo qudaartiisa watay waaye. Kadib markaa basasha wax yar soo shiilay, yaanyadii aa kusoo daray. Hadda ayadana waa aan soo daboolaa wax yar. Kadib waa kana, waa u imaaday, way qalaysmatay, wax yar biyaa ku daray si u gubanin. Kadib xawaajiyadii aa usoo dhiibaya, wax yar babriika iyo wax yar filfil iyo wax yar waxaa waaye huruud, wax yar maceeye, cusbo yaraa kusoo daray. Waa isku soo jejebinaya yaanyadii haddana, waa taasaa. Marka iyadana way ii bislaatay, wax uma dhiman male, yaanyo guduudan ay ahayd, waa arkaysiin maahano. Kabacdi waa kaasaa, dheecaan yar ay leedahay kaabishkii. Hadda waxaa kusoo darooyaa, maxaa la yirahdaa, kaarootadii waa kusoo daboolaa, wax yar kusoo huurinaa, biyo yaroo been u dhalayaa. Marka waa kaasaa, wax yar hadda waxaa kusoo daraa chickenka, xawaajiga oo chickenka kusoo daraya suu xoogaa yar shiirshiirka kaabishka uu soo bixin. Ana waa necbaa shirkiisa. Marka waxa waaye caraf yaroo meel dheer uu siinayaa. Waa kaasaa, sidaas isku soo dhex gelgelinaya. Marka si fiican aa la rabaa dheecaankiisa iyo wixiisa inaad isku soo gelgelisid. Biyo badanna inuu kaa dhala ma la rabo. Hadduu zaaid aa u dabooshid, waxa waaye biyo badan uu kaa dhalaya. Marka waxa waaye aniga waxaan siinaya daqiiqad waxaan dhammeyn, hadba waa ka qaadaya daboolka, kas daboolka hadaa zaaid u saartay, dabkan uu zaaid u saarnaado, biyo badan uu dhalayaa. Marka saasaa uu diyaar ku yahay, qajac qajac yar waaye. Kabacdi meeshaana saddexdeeda xabo ukuntaa kusoo jarjartay. Waxaan kusoo jarjaranayaa halkaan, maxaa la yirahdaa, jab oo maxaa la yirahdaa bataati macaan eh. Aniga waxaa waaye afurkeyga iyo cashadeydii isku jira waaye insha Allah. Waa kaasaa, saasay diyaar iigu tahay baradhadeydii iyo waxaa waaye ukuntaydiiba. Kabacdi waa kana kaabishkeyga geeska soo saaranaya maahano. Waa kaasaa, maasha Allah, aad iyo aad u macaan tahay, caadi maahan. Intii ii soo hartayna waa kaasaa toosa. Waxaan dhahay hadhow ma ku xarxareynaya, haddaa ku xareysanaya intaa markaa afafurayo iyo qaboobaya. Bacdeen waa kana, waa lasoo afuray, biyaheyna iyo timirteena waa soo cabnay. Markaan waxaa waaye intaana gymka aadin waayo waxaan soo cunayaa marka ukuntaydii iyo kaabishkeygii iyo bataatigeygii. Aad iyo aad ay iskugu macaan yihiin, caadi wallaahi maahan. Waxaa waaye ana reero kaabish miye, kaabishka urkiisa waa necbahay, laakiin hadda waxaa la dhahay marka fiber badan maadaama uu leeyahay, faa'iidooyin badan uu leeyahay, wixii la igu sheega faa'iido haddaanan jeclayn xitaa waxaan isku dayaa inaan tijaabiyo oon waxa weeye waxaan ka bedelan kara ka bedesho, dhandhanaansado, macmacaansado, cuno si faa'iidadaas aa u helo. Marka wax walba faa'iido lagugu sheego oo wanaagsan oo caafimaad ahaan ku anfacayo waa la isku dayaa. Anoo weligay kaabash cunin oo necbaa, waa kana caawa waxaan ku yiri waaba ka helay, caadi oo mehen. Bacdeen maasha Allah markaan soo cunteeyey, waa soo diyaariyey, gymkeyga imaaday. Waay kana meeshaana marka gymkeygii isku leynoyaa, alxamdulilaah. Waxaan ku yiri lagama sheekeyn karo. Waa kaasahee. Marka waa kaasaa orodkaygii hadda soo koray meeshaana tartiibteyda, waxaan ku yiri igama qasno. Marka waa kaasaa, jimicsiga iyo exerciseka waa fiican yahay. Qofkii awoodo gymka inuu aadaa fiican, kii kalena uu xaafadiisa ku sameeya wax uun. Marka waa kaasaa, waa kanaa. Markaana lugaan lahaa maantay meeshaana marka anoo saarano xoogaasi sameeyey oo soo daalay, haddana waxaan dhahay suka xoogaa yaraa duuduubtida asxaabtaada tusi. Marka waa kaasaa, Kabacdi waxaan sameeyey xaafadda iska imaaday, cishihii yaa tukaday, waa qabaystay. Bacdeen meeshaana xoogaa yaro furuud ah aan kusoo diyaarsaday iyo biyahayga cad. Meeshaasaa marka ku cunay furuudkayga iyo biyahaygii. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalka inaad ka heshaan, like badanna aad saartaan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iiga codsanaynaa muuqaalka like badan ay saartaan. Khayr badan iyo caafimaad ayaan ii rajeynayaa dhammaantiina insha Allah. Bye bye.